Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ku geeriyooday 25-ka bisha koowaad 2021-ka magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii shacabka Somaliland, kana mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.